Wasiirka walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdiraxmaan Cusmaan Malaakol Kooliyow, iyo use safar shaqo use ka rooga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, yaa weliba use kormeerka suubiyay iskuulada degmadaasoy usugo waana ankuuro galaya xaalada walbarashada degmada iyo guud ahaanba gobolka Shabeellada Hoose. Indhendheeyow ku reeda wasiirka weliba use hadagu ku gooyay dugsiga hoose iyo dhexe ee Duulaawe, hakaasoy oo dhowaan laku dhisi xaafada Duulaawe ee degmada Afgooye. Dhisowshayna weliba isku kaaladay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo hay-adda Concern. Hadaku gooyowku dugsigaya weliba wasiirka ka weheliyey gudoomiyaha walbarashada gobolka Shabeellada Hoose Ali Shinow Ali, gudoomiyaha degmada Afgooye Cabdinaasir Ali iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Afgooye Mahadi Axmed Siidow. Saatan waliba meeli roogana ciidamada booliska degmada hanise oyo sugaayeen amniga iskuulka intii dhisowshay socotay.
Hay-adda Concern, hay-adda Shagdo, bahda waxbarashada, guddoomiyaha waxbarashada degmada, guddoomiyaha waxbarashada gobolka, mar labaad salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane wasiir, waxaad dhex taagan tahay iskuulka Doolaabe oo dhulkiisii hibeeyey mid ka mid ah shacabweynaha reer Afgooye, una hibeeyey dadka reer Afgooye ee isugu jira barakacayaasha iyo dadka liita inay wax ku bartaan. Mudane wasiir, iskuulkan waxaan filaynaa inuu wax weyn ka tari doono baahida waxbarasho ee xaafadda 21-ka Oktoobar, gaar ahaan waaxda Doolaabe. Wasiirkayga kusoo
Gaar ahaan weli xaafadda Doolaabe 21-ka Oktoobar ee iskuul oo public ah ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed oo lacag la'aan ah oo maanta wasaaradda waxbarashada ay xarigga ooga jartay degmada Afgooye, kaasoo maanta waxay ka bilaawdo ay xaqabtiri doonto baahida ka jirto degmada Afgooye, ayadoo aana jecelnahay ka wasaarad ahaan ama wasaaradda waxbarashada in iskuullo fara badan oo lacag la'aan ah oo dadyooga taag daran ama qaxootiyada loogu talagalay in aan furi doono goordhow. Waxaana jecelnahay shacabkao dhan in ay taa la socdaan. Wasiirka waxbarashada ayaa iskuulkana noo daafuray. Iskuullo badanna insha Allah wasiirka wuu furi doonaa hadduu Ilaahay karaa noqdo. Sida hadda uu wasiirka aad ka aragteen uu u bilaabay ayay haddana gobolka Shabeellaha Hoose dhan ugu soo jeestay wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka waxbarashadaba. Insha Allah dadyooga waxaan u sheegaynaa maanta waxay ka bilaabato iskuulka inuu furan yahay, wasiirkana uu u soo jeestay waxbarashada in iskuullo fara badan uu hergeli doono oo lacag la'aan ah weliba.
Annagoo sugayna amniga iskoolkan waxbarashada, maadaama loo furay jiilka soo koraayo, waa inay si fiican uga faa'iidaystaan. Qaybta booliiska, saldhigga iyo ciidanka daraawiishta ayaa sugay amniga. Waana ku faraxsannahay shacabka Doolaa, waa ku soo dhoweynaya.
Dambeyn wasiirka walbarashada hidaha iyo tacliinta sare dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdiraxmaan Cusmaan Malaa Kolkolio, oo uuse hadagu ku gooyay dugsiga iyo weliba sidaas haata uuse booqday harada kacaanka oyo ka haraysanyiin owlaad ogoon ee oo iyo tiridio eedan badan. Weliba uuse sheegay inayo ka dadaala doonaan sidii lan horumarin lahaayay dhiniga walbarashada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Haddii Ilaaha idmo, inaad ka faa'iidaysataan, wax ku barataan, intaan ummaddan inay ka wada faa'iidaystaan aan rabnaa haddii Ilaaha idmo. Hay-adda Concern oo dhismaha quruxda badan ee gacanku-heyntiisa iyo quruxdan iyo waxaan dhan iyaga ayaa naga caawiyeen. Waxaan ka sugaynaa macallimiintii iyo waxqabadkooda iyo sidii hadda u dardargelin lahaayeen naftirkiisa in geeda lagu beero. Waxyaalo badanaa idin dhiman. Iskoolkan adinkaa iska leh, hay-adda Concern ma lahan. Hay-adda Concern waa idin caawisay, waxbay idin siisay. Iskoolkiina xafista, xafiisyadiina iyo wixiina kulligiina qalabaysta, gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Iskoolkan adinkaa iska leh, hay-addana waa idin saaciidaysay. Hay-adda khayr Allah siiyo, wada shaqaynaa naga dhexayso, xaalkoodna aad iyo aad u fiican yahay. Hay-adaha kalena waxaan faraynaa insha Allahu tacaala iyagana inay sida Concern oo kale iyagana iskoolaad noo dhisaan. Waxyaalo badan, fursadooyin badanaa jiro insha Allah. Adinkan aad iyo aad ugu faa'iidaysta. Guddoomiyaha degmadan aad iyo aadaan ugu mahad celinaa soo dhoweynta diiran iyo isxilqaanka oo iska xil saaray iskoolkan inuu hirgalo. Hay-adda Concern waa aad iyo aadan ugu mahad celinaa. Iskoolkan waa noo furan yahay.
Ibraahim Xasan Ali, Ibraahim Tolman, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.